Kulankan oo Hargeysa ka dhacay waxa uu ahaa mid laysku xaalwaraystay, kaasi oo ay ku kulmeen siyaasiyiin, xildhibaano kasoo kala jeeda Ceerigaabo, Ceelafweyn, Gar Adag iyo Caynaba, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaana iska xaal waraysteen ayaga oo ahaa dhammaantood isbahaysigii ka tirsanaa tacabkii adkaa ee guusha ay u soo mareen dhinaca doorashada, iyagoo dib isku xasuusiyey buur iyo bannaanba xaaladihii ay soo mareen. Madaxweynaha cusub ayay u hambaliyeeyeen, isla markaana Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Intaa kadibna guddi ayay iska saareen, kuwaasi oo guddigana ugu magac dhabay in ay yihiin guddi dooni doonta xuquuqda gobolada bariga iyo sidii ay tacabka u soo galeen in guusha dhakooga gobolada barigana la eego. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Faahiye, waa kan isaga oo sharaxaya ujeedada guddida.
Labaadka halkan waxaa isugu yimid dadkii ka soo qayb galay ee ama golayaasha deegaanka ah ama haldoorka ahaa baa kulan isugu yimi. Kulankaa waa la og yahay oo gobollada bari, ama Sool ha noqoto ama Saaxil ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, inta beelaha Barra Abdiraxmaan iyo Axduudiyo waxa weeye 30 sannadood bay dib u dhacsan yihiin. 30-kaa sannadood, 30-kaa sannadood dowladnimada la hayeyba, ama Muuse Abokor, dib u dhac baa ku dhacay. Maanta halkan waxaanu ka magacownay oo ka qabangaaqbanay guddidii u shaqayn lahayd, ama mashaariic ha noqoto ama xilal ha noqoto, wax kasta oo ay xaq u leedahay xukuumadda ka raadin lahayd ama isbahaysiga maanta guulaystay ee lagu soo tabcay dee dadka faraha ku mudxeen. Sidaa darteed waxaanu wax badan anagu maanta hadal badan, iyagaa shaqada waajibaadkooda iyagaa qabsan doona oo faallayn doona wixii baahiya ah iyo wixii xilal ah. Guddida matali doonta baan halkan ka akhriyay haddeer: Cali Ducaale Axmed, 3 Mubaarak Helaac, 4 Maxamuud Saraaf, 5 Cabdisaaq Siciid Ayaanle, 6 Siciid Saalax Shire, 7 Maxamed Cilmi Harbaye, 8 Cabdicasiis Siciid Saalax. Wixii kale loo bahdana waa lagu soo daranay. Waxaan u faraynaa isbahaysiga inay u dhegowadaadaan, iyagaa matalaadii dhabta ahayd haysta, ama madaxweyne ha noqoto ama axsaab ha noqoto, wixii xuquuq ahayd deegaanku leeyahay iyagaanu u daba fadhinaa oo aanu ka doonayna, berrina kula xisaabtamaynaa.
Batri Kosaar, Telefishinka Sky, Hargeysa.